Runtii xafladda quruxda badan le dadkiina ka soo qayb galay, magacyada iyo mansabadaha kala duwan haya ma wada xaadirin karee, mid walba halkiisaan salaan ugu diray, iga guddoona. Waxaan intaan u gelin marxuumka iyo kitaabkiisan, ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye, aan erey odhan ah oo war ahaan idiin sheegi lahaana. Inantii hadda waa iyadii, inantii waa sakaraad. Ninkii garanayaa garanayay, inantii waa sakaraad, isbitaalkay jiiftaa, waxay ku jirtaa ICU-da, waa gargaarka degdega ah. Inantu waa tuma? Waa qabyaaladii. Ma ciidan yare ee intii ku qalaaban jirtayna way ku fadhidaa oo waxbay ku qulaaminayaan, dawadhaqameed iyo waxbay ku wadaan, laakiin saa la kici mayso. Waxay leeyihin waad bogsan doontaa, dhaawac weyn baa ka soo gaaray doorashadii, alla kama kiciyaano, way jirtaaye. Waxay ku leeyihin waad ka kici doontaa, iyana waxay tiri raggii igu qalaaban jiray qaxwaa igu qabo iga quusta, waa quusay. Waa intaasaynu gula sii dhawaano. Inantaasi halkaasay jiiftaa, inta dul fadhidaan ha looga yeedho, iyadana Ilaahay halkaa haynagaga jiro. Haddaan u galo munaasabadan hadda, in badan buu Saxardiid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee, murtidiisa inagu habayey inankiisii inuu qalinkiisa isna ku qoro taariikhdiisa. Inanka sacabka u tuma. Ismaaciil wuxuu ahaa legend. Legend waxaa la yidhaha taariikh aan hadhin. Haddii se aanu qorin inankiisu, dee wuu lumi lahay. Dadka nool inta waxaynu bidayno, qayb kasta oo aqooneed wax ka haya ha laga reebo oo ha laga qoro. Mid kalena waan sheegayaa oo uu yala taabtay saaxiibkay, oo abtigay, saaxiibkay maaha, waa Bacare. Malaa way ka tegi lahaa, iga dejiye, waa abtigay. Bacar wuxuu sheegay qofka buugga qora dhibaatada haysata. Caalamka kale qofka buug qora waa milyaneer, markiiba waa la wada iibsadaa, la qaata. Innagana waa caydh. Waynu garan lahayn sababtu waxay tahay. Buugtaan iibsana, kana iibsada, kaygiina daawuhu saaray iyo 100 sheekiya sheeke wayna haysataa. Saxardiid waxaa leeyahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Ilaahay, aamiin dhah. Aniguna waxaan halkan imi marna saaxiibkay u ah, haddana waaxda dhaqankaan oday ka ahay, odayaashii dhaqankana wuu ahaa, welina wuu naga tirsan yahay. Oo annaga waxa dhinta ruux naftoodumaa tagtee, ragga noocaas de way noo shaqeeyaan oo kuwa idaacadda weli ka hadlay ee telefishinka ka baxaya heesahooda. Marka waxa weyn iyagoo tegay nool yihiin, waanu mushaharkoodii siinaa, xuquuq ka badanna way istaahilaan. Markale la Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Inankiisana waxaan leeyahay waad samaysay taariikhda, in ka badanna ka sii qora. Inantaas sakaraadka ana Allah inaga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.